Ee amaahi dhagahaaga deganna ila dhagaysa qisadan. Saqda dhexe 12-ka habeennimo, ayeyda waxay ahayd mid ducaysanaysa, aabahana bidix iyo midig ayuu iskaga dabalaabanayay wareer dartiis. Hooyadana waxay ku jirtaa qolka qaliinka oo way foolanaysay. Daqiiqada kooban kadib waxaad usoo baxday dunida, waxayna ku nuujiyeen hooyada, waxayna kuu xidheen xafaayad, wayna ku seexiyeen. Markay ahayd 6dii subaxnimo, aabaha oo daal badan ka qaaday hurda la'aantii aad xalay dhigtay ayaa agtaada maray. Wejigiis waxaa ka muuqday dhafar, wuuna xanaaqsan yahay, laakiin markii uu ku dhoola cadeeyey sariirta ayuuna kuu ruxay sidii inuu ku leeyahay waan ku cafiyey yariisow. Dabadeed shaqadiisa ayuu iska aaday. 7dii subaxnimo hooyada ayaa ku toosisay si aanad uga dibdhicin baabuurka iskuulka. Kadib waad quraacatay, walaalka Mustafa ayaa ku geeyay iskuulka. Macalimadu waxay ku hagaajisay kuleetiga funaanada, kadibna fasalka ayaad la gashay carruurtii kale. Macalimadu waxay idin bartay sida loo sawiro webiyaal iyo shimbiro midab leh, waxayna idin xifdisiisay suuratul fiil. Qiyaastii 9kii subaxnimo waad ka baxsatay xiisadii xisaabta, waxaadna ka boodeen derbiga iskuulka. Adiga iyo walaalka sigaar baad soo iibsateen idinkoo isu malaynaya geesiyaal. Waqti badan kama soo wareegin, waa inaad dharka iska bedeshaa oo aad u degdegtaa jaamacadda si aad usoo qaadato maadooyinka simisterka koowaad. Diiwaangelinta kadib suud cusub ayaad xiratay, saxan macmacaan ah ayaad qaadatay, waxaadna la socotaa waalidkaada si aad u doonato guurka Leyla, gabadhii aad dariska ahaydeen. Leyla ayaad jaamacadda geysay, dabadeed shirkadii ayaad aaday. Qiyaastii waxaa la gaaray salaadii duhur, laakiin maadan awoodin inaad tukato sababo la xiriira shir muhiim ah oo aad la lahayd maamulaha shirkadda. Waxaana lagaa rabay inaad soo daabacdo warbixinta bilihii lasoo dhaafay ka hor inta uusan shirku bilaamin. Markaad shirkadda ka baxday, Leyla ayaad u qaaday xarunta lagu ballansanaa howlkii arooska, kadibna isbitaalka ayaad geysay si ay u umusho. Intaad isbitaalka joogtay oo aad isu diyaarinaysa salaadii casar, macalimadii gabadhaada ayaa kusoo xasuusisay in 4ta galabnimo ay jilayso riwaayadda dugsiga. Waxaad timaaday riwaayadii dugsiga, sawirro ayaad ka qaaday si aad Facebooka u dhigto. Kadib guriga ayaad u dhaqaaqday, waxaadna bixisay lacagtii jikada cusub, alaabtii guriga ayaad dhigateen. Ugu dambayn waxaad yeelatay guri, inkasta oo uu bangigu leeyahay, haddana waxaad ka nasatay kiradii. Dabadeed isbitaalka ayaad u aaday booqashada hooyada, maadaama aad halkaas joogtay. Qaliinka halbowlaha ayaa lagugu sameeyey, xameetidii waa lagaa saaray, dhagaxa keliyaha ayaana lagaa burburiyey. Nasiib darro, aaska hooyada kama aadan qaybgelin. Waa inaad si degdega u raacdaa diyaaradda. Maqribka ayaa hawada lagugu adimay. Markaad kasoo laabato safarkii dheeraa, waxaad isku aragtay cadaadiska dhiigga, sonkor, waxaanad yeelatay laba guri, dukaan, laba gaari iyo beer. Markaad eeraboorka ka degtay, qaliinka wadnaha furan ayaa lagugu sameeyey, gabadhaada ayaad guurisay. Dabadeedna xafladii dhalashada Inaas, gabadha wiilkaada uu dhalay, ayaad ka qayb gashay. Hadiyad ayaa siisay, kuleytiga funaanadeedana waad u hagaajisay. Ciidii walaalka Mustafa ayaa kusoo wacay muddo miina wada hadal khilaaf ka dhashay dhaxalkii hooyada dartiis. 10kii saac ee habeennimo ayaa la gaaray, waad u tagtay, waad iscafiseen, waxaadna aastay aabaha. Ugu dambayn 12kii saac ee habeennimo waxaad timid guriga. Kalkaalista ayaa kuu timid, way kuu qubaysay, xafaayadana way kaa bedeshay, raashin bay ku siisay, albumka sawirada carruurtaada ayayna ku tustay. Dabadeedna sariirta ayay ku seexisay, wayna tagtay. Waxaad leedahay, ma aqaana sida cumriga sidaan deg deg ah ugu dhammaaday, ma aqaano sida uu wakhtigu u orday. Way ku khiyaameen, waxayna ku dhaheen tan waa qisada noloshaada. Sheekadan waxaa laga soo xigtay mid ka mida wargeysyada, waxayna leedahay sheekadan waa nolosha inta badan dadka maanta nool. Laakiin su-aal aan ku weydiiye, nolosha naloo abuuray matanba? 16 ilaa 26 sano waxaan ku bixinaynaa iskuul ilaa jaamacad, markaas ayaan ogaanaynaa maskaxdeenu inay eber tahay. 35 ilaa 45 sano jirna waxaan ku bixinaynaa shaqo. Ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa in aan hantida u aruurinay carruurteenna. 22 sano cumrigeena ka mid ah wuxuu ku baxaa aaladaha elektronikiska. Ugu dambeyntii waxaan ogaanaa inaan annagu ahayn badeecada la iibinayey, waqtigeenana sidaas lagu xaday. Runtii waxaan ku noolnahay waqtilumis iyo xatooyo cimri. Waxaa la yaab kale ma ahan kan halaagsamay sida uu halaagsamay, ee waa mid ka badbaadaya. Sidee ayuu ku badbaadayay? Qaybtan waxaan kugu sheegi doonaa run dhammaystiran, runta ay malaayiin ku bixiyaan si ay kaaga qariyaan, runta ah sababta aad u nooshahay. Waxaana laga yaabaa bilowga sanadkan inaad fahamta xaqiiqadan, aadna joojiso waqti lumiska. Adiga bilowgaaga ma ahayn markaad dhalatay, bal suurayso Ilaahay wuxuu sii go'aamiyey imaanshahaaga 50,000 oo sano ka hor intaan la abuurin samooyinka iyo dhulka. Haddii aad isleedahay nolol yar baan joogaa, waan ku raaxaysanaya oo keliya, waad khaldan tahay. Magacaaga wuxuu ku jiray diiwaanada 50,000 oo sano ka hor inta aan cirka iyo dhulkaba la abuurin. Markaad dunida timid, maxaa iskaa dhigaysaa qof aan la garanaynin? Maxaad u dadaali la'dahay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla khalqi asamaawaati waalardi bi50,000 sana. Sidoo kale intaadan imaanin dunida waad ogoleed imaanshahaaga adduunka, waxaadna caabudaysaa Rabbi, cibaadadaas ayaadna ku timid dunida. Ma ogid miya inaad Rabbi ballan la gashay? Ilaahay wuxuu kaa soo saaray dhabarka aabaha Aadan, kadibna wuxuu kugula ballamay inuu Rabbigaa yahay, adigana waad ku raacday taas, halkaas ayaadna ku rumaysay. Markaad dunida timid miyaad caasinaysaa? Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Adigu waxaa lagu abuuray adoo muslim muwaxid ah. Markaad 4ta bilood gaartay, xudunta hooyada dhexdeeda malag ayaa ku yimid, wuxuuna kuu qoray Risqigaagii, cumrigaaga iyo camalkaagaba. Marka maxaad ugu dhaqmaysaa sidii qof weligiis noolaan doona? Aan kuu soo koobo. Ka hor imaanshahaaga dunida, magacaaga iyo masiirkaaga waa la ogaa. Waxaa la ogaa wax kastoo aad samayn doonto. Waxaa la ogaa risqigaaga iyo halka aad ku dambayn doonto dhimashadaada. Waxaad ku timid qorsho, waxaadna u nooshahay ujeedo iyo hadaf. Haddii aad rabto jawaabta su-aashan, maxaan dunida u joogaa? Xusuusa bilowgaagii, xusuusa ballantii aad Rabbi ka qaaday. Isku soo wada duubo, hadafka jiritaankaagu waa cibaadada Rabbi iyo in aad u noolaato sidii uu Rabbi kugu amray. Rabbi waxa uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun. Noloshu ma ahan ciyaar, waxaa lagu abuuray ujeeda cad. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaynaysaan inaan idin abuurnay cayaar cayaar, idinka waa lidin soo celin doonaa. Sanadkan cusub jooji inaad u dhaqanto sidii qof maqan. Ha hilmaamin sababta dunida lagu keenay. Yaysan ku hilmaamsiinin shirkadaha maalqabeennada, shaqooyinka, lacagaha iyo qalabka elektroniga ujeedkii lagu keenay dunidan. Ila dhegeysa qisadan. Waxaa jiray wiil yar aad u qurux badan. Wuxuu ku noolaa magaalada Maka. Bal niyadda gasho, wax kasta oo dhalinyaradu maanta jecel yihiin ninkaasi waa uu haystay. Wuxuu ahaa maalqabeen taajir ah. Wuxuu lahaa dumar addoomo oo tiro badan. Wuxuu ka mid ahaa ragga Maka ugu sharafta badan. Quruxna wuxuu ahaa nin lagu naanayso quruxdii Maka. Wiilkana kaaga sheekeynaya qof kale ma ahan ee waa saxaabigii weynaa Muscab bin Cumayr, wiil dhalinyaro ah, dhaldhalaalka dunidii helay. Hooyadii waxay u haysay jacayl daran. Markuu nuurkii islaamka kasoo dhex iftiimay magaaladii Maka, Muscab wuxuu ka mid noqday raggii u horreeyey ee islaama. Hooyadii waxay ogaatay islaamnimadiisa, waxayna ku sigatay inay waalato. Waxay ugu goodisay inay isdilayso haddii uusan ka laaban islaamnimada. Maalinkii oo dhan waxay istaagi jirtay qoraxda kulul ee Maka ilaa ay miyir beesho. Markay aragtay inuusan ka noqonayn islaamnimada, waxay ku bilowday jirdil. Lacagtii way ka qaadatay, raaxadii adduunkana way ka dhex saartay. Waxay u diiday cunto iyo biyo. Ciqaab walba ayaa la mariyey, laakiin Muscab waa u adkaystay, wuxuuna ku dheganaaday diintiisa. Ugu dambeyn waxay ku tiri: aad meesha aad rabto, hooyo kuma ihiye. Markii la gaaray dagaalkii Uxud, guushii muslimiintuna isku bedeshay jab. Muscab sidii libaaxi ayuu dhex jiiray safafkii gaalada, wuxuuna gacanta ku hayay calankii muslimiinta. Waxaa kusoo booday mid ka mid ahaa mushrikiintii, gacantiisi midig ayuu jaray. Muscab calanka wuxuu ku qabtay gacantii bidix, haddana gacantii bidix ayuu ka jaray. Wuu sii adkaystay Muscab. Daqiiqadihii u dambeeyey noloshiisana wuxuu ku dadaalayay in calanka muslimiinta uusan dhulka ku dhicin. Ugu dambeyn waxaa lagu dhuftay caloosha, halkaas ayuuna ku shahiiday Muscab bin Cumayr. Muscab wuxuu muslim ahaa 11 sano oo keliya, laakiin su-aasha ugu muhiimsan waa tan: maxaa ka dhigay inuu u adkaysto dhammaan dhibaatooyinkaas isagoo ku noolaa jannadii dunida, isagoo haystay raaxo walba? Jawaabta kooban: wuxuu fahmay sababta loo keenay dunidan, wuxuu fahmay sirta jiritaankiisa, wuuna guulaystay. Islaamku ma ahayn qayb noloshiisa ka mid ah ee waxa uu ahaa noloshiisa oo dhan. Adigana wax lagaa rabaa taas, in islaamku uu noqdo jidkaaga, ujeedadaada iyo himiladaada. Shaqo kastoo aad qabato ha noqoto mid ku gaarsiinaysa raalli ahaanshaha Rabbi. Badbaadi naftaada inta ay goorigoor tahay. Waxaa la sheegay nin marayay waddo inuu istaagay waddada dhexdeeda, kadibna uu tukaday laba ragcadood. Dabadeed waxa uu ku tiirsaday derbi qabri agtiisa ahaa, hurdana way qaaday. Wuxuu ku riyooday ninkii qabriga ku jiray isagoo ku leh: iga leexo, waad i dhibaysaaye. Labada ragcadood ee aad tukatay waxay iiga qiimo badnaayeen dunida iyo waxa dhex yaallaba. Idinku waad camal falaysaan, laakiin ma ogidiin. Tan waa sheeko tusaale ah, laakiin fariinta qaado, kuna dadaal inaad si fiican ooga jawaabto su'aalaha inta aan lagaa qaadin warqadda imtixaanka. Noloshu waa imtixaan. Maalinka aad dhimato ayaad warqadaas gudbinaysaa. Haddaba ku qoro warqadaada jawaab berri ku anfici doonta. Tani waa naseexadeyda sanadka cusub. Ka fikir noloshaada, ujeedadaada iyo qadarka Rabbi. Iyo amaanillah.